Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan caalamka. Waa 11-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa warar kale oo muhiim ah kana soo kordhay guud ahaan caalamka tan iyo tabinteennii hore. Waxyaabaha qaybtan aan ku ogaan doono waxaa ka mid ah taangiyada dagaal ee dowladda Masar ay soo dhoobtay dhinaca xadka, hanjabaadaha kama dambaysta ah oo ay dowladda Masar jeedinayso haddii lasoo weeraro marinka Rafax, waa maxay tallaabada ay qaadi karto? Netanyahu isna wuxuu u yeeray ciidankiisa kaydka, waxa uu bixinayaa amaro kama dambaysa, waxaana uu taagan yahay haddii aanan Rafax weerarin waxay ka dhigan tahay dagaalka inaan ku guuldarraysanay, Xamaasna aan halkaas ku ilaalinayno. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey weerarkii xalay ka dhacay xerada Generaal Gordon oo magaalada Muqdisho ah, saraakiisha halkaasi ku dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan eegin Rafax iyo guud ahaan waxyaabaha marinka Gaza ka soo kordhay, aan ku horumarno magaalada Muqdisho. Xalay magaalada Muqdisho, sidaad ka wada dheragsantihiin, waxaa ka dhacay weerar. Weerarkaasi waxa uu ka dhacay xerada lagu magacaabo Generaal Gordon oo ku taala magaalada Muqdisho. Waa xero Imaaraadka Carabta saraakiishiisa ay ku sugnaayeen oo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka, waana meesha ugu badan ee Imaaraadka Carabta iyo saraakiishooda ciidankaba ay ku sugan yihiin. Weerarkii xalay waxaa
And we're back with March Sadness. And the team is looking down the barrel of a 4:55 meeting.
Mid ka mid ah ciidanka ilaalada oo goobta ku sugnaa oo markii dambe sida la sheegay la toogtay isagana, waxaana uu halkaasuu ku dilay saddex ka mid ah saraakiisha Imaaraadka Carabta iyo hal ruux oo u dhashay dalka Baxrayn, waxaana dhammaantood ay ahaayeen saraakiil goobta ku sugan oo tababar siinayay ciidanka xoogga dalka qaybta uu tababaro Imaaraadka Carabta. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan ilaa iyo shan sargaal oo kale oo Soomaali iyo ciidamada Imaaraadka ka tirsan inay dhaawacyo ay soo gaareen oo qaarkood dhaawacyadoodu ay halis yihiin. Qoraal ayaa ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa markii hore lagu xaqiijiyey saddex ka mid ah saraakiishooda iyo hal Baxrayn ah in goobta ay ku dhinteen. Sidoo kale waxaa soo baxaya in xubno kale dhaawacyadii soo gaaray ay u dhinteen. Laakiin isla xalayba magaalada Muqdisho waxaa ka degtay diyaarad Imaaraadka Carabta uu leeyahay oo lagu daabulay dhaawacyada qaar, kuwaasoo la sheegay in xaaladoodu ay halis ahayd. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Baaritaano ayaa soconaya, ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayo in madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi la qorsheynayo inuu booqasho uu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida xogaha aan ku helaynana, sirdoon aad u tiro badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka degaya magaalada Muqdisho oo ay u badan tahay inay yihiin kuwo ka socda dalka Masar si amniga loo sii xaqiijiyo, kuwaasoo la dejiya agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno marinka Rafax, maxaa ka soo kordhay wararka ku saabsan marinka Rafax oo xaaladdu ay u muuqanayso inay kasii darayso marka la eego sida Israa'iil u diyaargaroobayso iyo hadallada hanjabaadda ah ee kasoo baxaya dowladda Masar? Haddii aan ku horumarno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku baaqay in dib loo habeeyo oo loo yeero ciidanka kaydka Israa'iil, kuwaasoo qaarkood horey looga saaray magaalada Gaza, waxaana lagu waramayaa inay hadda doonayaan inay weerar ay ku qaadaan marinka Rafax. Masarna waxay ku hanjabaysaa inay ka baxayso heshiiskii nabadda oo ay kula jireen Israa'iil. Oo heshiiskan haddii ay ka baxaan muxuu soo kordhinaya? Waxay ka dhigan tahay dagaal inay iclaamiyeen. Sababtu maxay tahay? Wax kale ma ahan, hadda Masaarida iyo Israa'iil waxay ku wada joogaan heshiiskaas oo ah heshiiskii nabadda loogu magacdaray oo labadoodaba ay kala saxiixdeen. Haddii heshiiska dowladda Masar ay ka baxdana, waxay ka dhigan tahay dagaal ayaan diyaar u nahay. Netanyahu ciidankiisa keedka ayuu u yeeray. Taliyaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ninka lagu magacaabo ayaa laga dalbaday inuu isku qaabeyn ama isku aadin kale uu sameeyo, la iskuna aadiyo dhammaan ciidankii laga saaray magaalada Gaza iyo kuwii kaydka ahaa. Ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada Israa'iil qaarkood waxay taagan yihiin marinka Rafax waxaa ku jira oo ku dhumaalaysanaya afar guuto oo ka mid a xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Afar guuto ayaa halkaa ku sugan. Markii hore waxay lahaayeen dhinaca waqooyi ayaan wax ku tuhmaynaa, waa tii ay dagaalka ay ku bilaabeen 27-kii Oktoobar. Novembar wixii ka dambeeyey markii maxaabiista la isdhaafsadayna, waa tii haddana weerar ay ku qaadeen dhinaca koonfureed. Haddana waxay leeyihiin dhinaca iyo marinka Rafax afar guuto oo ka tirsan xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa ku sugan.
Waxaa soo baxaya markaa in ciidamada kaydka Israa'iil loo yeeray, loo diyaarinaya qalabkoodii. Sidoo kalena Halevi, ninka lagu magacaabo taliyaha ciidanka ah, wuxuu yidhi: "Waan awoodnaa inaan ciidankan diyaarino, howlgal kastana diyaar ayay u yihiin, laakiin waa in dhinacyada siyaasadda go'aan ay qaataan, lagana fakeraa sidii ciidankan mar walba ay daryeel u heli lahaayeen, sababtoo waa kuwii hubkooda online-ka ku iibinaya, sidaan horay idinkula wadaagay." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil goordhow isagana warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan qorshaynaynaa ka hor inta aanan weerarka ku qaadin magaalada Rafax in aan kumanaan ruux oo dad ah ama boqolaal kun oo ruux oo dadka shacabka ah aan halkaa ka daadgurayno. Haddii aanan weerar ku qaadin magaalada Rafaxna, waxay ka dhigan tahay inaan dagaalka ku guuldaraysanay, Xamaasna aan halkaa ku ilaalinay. Ciidankeenna waxay samaynayaan qorshe kasta oo lagu soo daaburayo kumanaanka ruux ee dadka shacabka ah ee ku sugan marinka Rafax," laakiin ma uusan sheegin halka la geynayo. "Waxaan dadka siin doonaa," buu yidhi, "waddo ay si nabadgelyo ahi kaga soo bixi karaan. Waxaana qorshahaasi ka wada shaqaynaynaa oo aan isla garanay," buu yidhi, "Maraykanka." Marka ugu yaraan waxbaa qarsoon malaha. Socdaalkii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ku tagay magaalada Tel Aviv kadib ayaa waxaan soo bixinay halkaa qorshe ayaa ka socda. Marka waddada la marsiinayo iyo deegaanka ay u ogol yihiin dadka inay tagaan ma uusan sheegin, laakiin nuxurka guud marka aad eegto, Netanyahu wuxuu u muuqanayaa inuu doonayo dadkan in halkaasi laga barakiciyo, si qasabaana lagu geliyo gudaha dalka Masar. Hadalkan Netanyahu waxa uu jeediyey kadib markii waraysi uu siiyey telefishinka ABC oo dalka Maraykanka ka soo baxa, waxaana macluumaadkan daabacay telefishinka Aljaziira. Hadalkan Netanyahu waxa uu jeedinayaa iyadoo xalay magaalada Tel Aviv ay ka dhaceen banaanbaxyadii ugu xoogganaa oo dadka shacabka ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn, banaanbaxyadaas oo isaga ka dhan ah, dadkuna ay ku dalbanayeen in la soo daayo maxaabiista weli gacantooda ku jira xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wargeeska iyo Yedioth Ahronothna waxa uu leeyahay howlgalka marinka Rafax ma ahan waxa hadda bilowdaye, toddobaadii ka hor ayay sheekadan soo bilaabatay, qorshuhuna waa la meelmariyey, waxaana la doonayaa si qasab ah dadka halkaasi in looga barakiciyo, ugu yaraanna lasoo daadgureeyo. Waxaana la sheegay 2 ilaa iyo 4 toddobaad ka hor in arrintaani laga sii baaraan degayay, lana diyaariyo qorshe kasta oo lagu weerarayo marinka Rafax. Iyadoo sidaa ay tahay marka dadka shacabka ah ee ku nool xeryaha Rafax ku yaalla go'aan ayay qaateen. Waxay yidhaahdeen: "Marnaba halkan kama tegayno, halkan ayaan dhammaanteen ku dhimanaynaa." Weliba qoysaska iyo dadka halkan jooga waxay qaateen go'aankaana midaysan. Sidaasi waxaa baahinaya wargeyska lagu magacaabo Arabic Post, waxaana uu leeyahay dadku waxay ku hanjabeen inaysan ka tegi doonin marinka Rafax. Sida wargeyska uu baahinayana, go'aankan waa mid midaysan oo ay qaateen guud ahaan dadka shacabka ah. Horey sidaani oo kale go'aano midaysan ayay u qaateen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, laakiin markii naftooda ay u baqeen oo meel kasta laga duqeeyo, waxay ku qasbanaadeen inay koonfurta aadaan, kadibna waxay ku qasbanaadeen inay soo aadaan dhinaca kale oo koonfurta ah, laakiin marinka Rafax ah. Dowladda Masarna waxaa lagu waramayaa inay taangiyo badan ay soo dhoobtay dhinaca xadka. Wargeyska ee lagu magacaabo Arabic Post oo soo xiganaya wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu leeyahay laba il amni ama laba saraakiil oo muhiim ah, magacoodana ka gaabsaday, ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in saacadihii lasoo dhaafay dowladda Masar ilaa iyo 40 taangi inay geysa dhinaca xadka iyo gawaarida gaashaaman, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari ee gacanka Siinaai. Sidoo kalena toddobaadyadan ayay dowladda Masarba ka baaraandegaysa baa layidhi sida ay wax u soconayaan. Tallaabo kasta oo amniga lagu xaqiijin karayana dowladda Masar waxay doonaysaa inay qaado. Masar intaa kuma ekaanine, sidoo kale waxaa la sheegay inay dhistay derbiyo kale oo aada u adag, aada loo adkeeyay ilaalinta xarumaha dhanka xuduudaha ah, lagu xiray kaamirooyin qarsoon si dhaqdhaqaaqa loola socdo. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay silig ay ku xireen xarumo kale oo dhinaca xadka ku yaala oo ay kaga soo horjeedaan tallaabo kasta oo si qasaba dadka la doonayo in lagu soo geliyo gudaha dalka Masar, sababtoo haddii taasi ay dhacdo waa sidii ay doonayeen Israa'iil iyo reer galbeedka, siday aaminsan yihiin dowladaha Carabtana dhammaantood go'aan ayay qaateen oo waxay yidhahdeen arrintan waxay keeni doontaa wax aanan la malaysanaynin. Imaaraadka Carabta iyo Jordan iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Xuutiyiinta Yemen, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo dowladaha kale ee gobolka dhammaantood way ka midaysan yihiin in marinka Rafax haddii lasoo weeraraa dhibaato weyn ay ka dhalan doonto. Sidoo kale dowladda Masar waxay ku hanjabtay, sidaan hore idinkugu sheegay, inay ka bixi doonto heshiiskii dhinaca nabadda Oo ay kula jireen Israa'iiliyiinta. Xuutiyiinta dalka Yeman haddii aan eegnana, dhankooda hanjabaad adag ayay soo saareen oo waxa ay yidhaahdeen weerarka Israa'iil ay qorsheynaysa ee marinka Rafax waxuu horseedi doonaa xaalado kale oo aada u adag oo soo gaara ama soo wajaha dadka shacabka ah. Sidaa daraaddeed dowladda Yeman iyo Xuutiyiintaba waxay sii wadi doonaan garab istaag kasta oo ay u muujinayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Xuutiyiinta dalka Yemen. Iyadoo sidaa ay tahay, Xuutiyiinta Yemenna shalay xoogaa jug ayaa gaartay, sababtoo ah weerar ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Xudeydiya oo dalka Yemen ka tirsan meel ku dhow. Waxaa la sheegay halkaasi in lagu dilay xubno muhiim ah oo ilaa iyo 17 gaaraya oo ka tirsanaa kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Weerarkaasina waxaa la sheegay inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa dowladda Ingiriiska. Weliba iyaga ayaa sheega, waxay yidhaahdeen weerarada noocaasi oo kale ah wax dhibaato annaga nooma geysanayaan, waana sii wadi doonaa weerarada aan ku qaadayno ama aan ku bartilmaamaysanayno gudaha Israa'iil iyo maraakiibta isticmaalaya biyaha badda cad. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Xuutiyiinta dalka Yemen. Ciidamada Israa'iilna waxay shiishka saarteen qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee magaalada Gaza ku yaala, oo waxaad arkaysaaba dadkii dhaqaatiirta ahaa ee doonaya inay soo badbaadiyaan dadka shacabka ah oo la tooganayo. Weliba markay doonayaan inay cisbitaalka soo geliyaan dadka dhaawacyada qaba, iyaga oo garguuranaya ama dhuumaalaysanaya dhaawaciina wada, ayay gudaha usoo galayaan cisbitaalka magaalada Gaza, gaar ahaan cisbitaalka Al Naasir lagu magacaabo iyo cisbitaalka Al Amal. Marinka Gaza haddii aan eegno, duqeymaha ugu badan waxay ku dhacayaan dhinaca Khan Yunis. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana waxay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay gubeen qaar ka mid ah taangiyada dagaal ee Israa'iil, gaar ahaan nooca Merkava. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ciidamada Israa'iil dhankooda ay dad shacab ah ay ku dileen magaalada Gaza kadib markii duqeymo ay fuliyeen. Wax walba oo kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.